Kulanti caro wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan oo barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa fanaanka caanka ah ee Omar Barbar ayaa tan iyo markii uu dib uga soo noqday xaalado kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey haystay ayaa dhowaantan muuqaal uu soo duubay waxa uu sheegay in gebi ahaanba mid ka mid ah YouTubeyada caanka ah ee Soomaalida ay ku jiray heesihiisa in gebi ahaanba laga saaray. Si gaar ah YouTube-kaasi uu carabaaba islamar ahaantana uu soo dhigay muuqaalkaas ayaa Omar Barbar waxa uu ku sheegay in YouTube-kaasi uu lahaa ninka dhalinyaradaha ee lagu magacaabo Liibaan Jaamac. Sidoo kalena YouTube-kaasi waxaa lagu magacaabaa Liibaan Jaamac. Omar Barbar tan iyo markii uu kusoo biiray fanka noocyo qaybihiisa kala duwan, islamar ahaantan uu kahana qaaday wadankaasi Canada, ayaa waxaa jiray inuu qaaday heese badan oo markaasi aad u kala kacay, saameynna ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Omar Barbar ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba YouTube-ka laga saaray, si gaara YouTube-ka uu soo carabaabay oo ah Liibaan Jaamac ay ku jireen heese badan oo uu qaaday tan iyo markii uu soo galay fanka, islamar ahaantana xilligaas uu sheegay inuu dhaqaalo badan uu ku bixiyey YouTube-kaasi sidii loo gelin lahaa heesaha iyo duubistoodaba. Omar Barbar waxa uu sheegay in heesahaasi ay ahaayeen kuwo saameyn badan lahaa, sidoo kaleetana helay xilligaasi daawasho badan. Liibaan Jaamac ayaa ilaa hadda sheegin sababta uu uga saaray YouTube-ka heesaha fanaanka Omar Barbar. Omar Barbar ayaa xaalado kala duwan wajahayay muddooyinkii u dambeeyey markii uu dib uga soo noqday qaaradda Yurub, si gaar ah wadanka Norway oo xaalado halis ah uu ku galay sida markaasi uu sheegay. Omar Barbar ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in mar kale Liibaan Jaamac uu dib ugu soo celiyo heesihiisa, maadaama uu ka saaray guud ahaan heesihii halkaasi ku jiray. Heese badan oo waxaa jiray fanaanka Omar Barbar saameyn badan yeeshay, islamar ahaantana cadaan iyo sidoo kale tabamadow ay aada u hadalhayeen, heestaas oo ahayd Barbar, waa hadda magaca markaasi uu wato oo caankana uu ku yahay. Omar ayaa fariin uu soo duubay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ficilka uu sameeyey Liibaan Jaamac, oo ay ahaayeen laba qof ama laba shaqsi oo wanaag isku bartay, xilli fogna isyaqaanay, laakiin uu sheegay in dad gaar ay iisoo adeegsadeen si heesihiisa markaasi looga saaro YouTube-ka. Waxa uu sidoo kale Omar sheegay inuu xaq u lahaa heesahaasi inuu gishto bartiisa YouTube-ka, maadaama duubista qarash uu ku bixiyay. Haddana xilligan uu sheegay in copyright uu dhammaan uu ku xirtay Liibaan Jaamac uusan isticmaali karin. Haddaba waxaynu isla fiirin doonaa muuqaalka kooban uu kaga hadlayo Omar dhibaatada markaasi uu ka tirsanayo youtuberkaasi lagu magacaabo Liibaan Jaamac iyo guud ahaan heesihii markaasi ku jiray YouTube-ka ee uu lahaa ama uu qaaday Omar laga saaray. Sidee haddaba u aragtaa daawaday? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Aynu isla fiirino muuqaalkan kooban.
Liibaan Jaamac ama fikir uu isagu leeyahay heesahayga ha kaga guro YouTube-ka, ama mid kale oo lasoo adeegsaday ha kaga guree, waxaan leeyahay Liibaan Jaamacow, heesahayga sidaad uga gurtay go-aankoodii waa inaad qaadataa, kumana soo celin kartid. Waa digniin, heesahayga dib dambe uguma soo celin kartid YouTube-ka. Wixii Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday, heesihii ugu saameynta badnaa YouTube-ka, sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prank-iba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal prank bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa prank ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro.